Basaskan waxaa loogu talagalay xujaydaa, loogu talagalay xujayda Soomaaliyeed baa loogu talagalay. Qof kasta ama muxuu ahaayey waddan kale ha ka yimaado, ama muxuu ahaayey fiise ziyaara ha haysto, ama iqaamad ha haysto, ama xataa shaqaale shirkadaha u shaqaynaya ha noqdo, basaskaasi qof fuuli kara oo aan xaaji ahayn waa ka mamnuuc. Arrintaasi ha la ogaado, ma bannaana. Xujay baa xaq u leh, xaq uma lihidin. Waanu ognahay dad fara badan oo runtii maanta Maka jooga oo isu diyaarinayo, ku xisaabtamaya inay basaska xujada Soomaalida fuulaan oo ay ku galaan mashaacirta khaymadaha Soomaalida xujada Soomaalida loogu talagalay inay ka qaadaan oo ay muxuu ahaayey booskoodii kala wareegaan oo booskoodii ayagu ay ku xisaabtamayaan. Walaalayaalo, waad xajaysaan, inaad Ilaahay raalli gelisaan baad u timaadeen. Umaydaan iman inaad xuquuq dad muslimiina oo Soomaaliyeed oo xujaya inaad xuquuqdooda qaadataan, inaad Maka dembi ku gashaan ma bannaana. Walidaalika waxaan idin leenahay, xaj baa u timaadeen, Ilaahay baa raalli gelinaysaan. Ilaahay intaad ka baqataan, xujayda xuquuqdooda u daaya, u dhaafa. Dad baanu ognahay kaadhadh muxuu aha xujada kaadharhkoodii musawar ka dhigay oo feeg ka soo sameeyey, oo kaadharhkii muxuu ahaaye iyagoo kale forgery soo samaystay, oo muxuu ahaaye labadooda qayboodba soo samaystay. Dadkaasi waxay u socdaan inay cibaadaystaan oo Ilaahay ay raalli geliyaan oo ay Carafa istaagaan oo Ilaahay duca uu ka aqbalay rabaan. Haddana waxay samaynayaan forgery, haddana waxay samaynayaan inay ku xadgudbaan xaqa xaajiga Soomaaliyeed. Waxaan leenahay, haddii aad muxuu ahaayey ku tala gesheen arrintaas oo aad qorshaysateen, arrintaa dib uga laabta. Wasaaradda xajku sanadkan waa la adkeeyey, amnigaa la adkeeyey, annagaan oggolayn oo runtii arrintaa diidan. Qof kasta oo xaaji Soomaaliyeed booskiisa fuula, ama baska ha noqoto ama khaymadiisa, oo gacanta aanu ku dhigno, waxaanu la wadaagaynaa ilaha amniga ee dalkan ka jiraanu la wadaagaynaa. Sababtaa qofkaasi waxaanu u aragnaa inuu qof yahay ku xadgudbay xujadii aanu mas'uulka ka ahayn. Arrintaa ha la ogaado, farriinta ha la isgaadhsiiyo, xujayda xuquuqdooda ha laga dheeraado.